Subaxnimadii saaka ahayd, saacaddu markay ahayd 11-kii ama 5-tii subaxnimo, ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galgaduud Sare, iyadoona ay tiradoodu ahayd 21 wasiir, aysanna lahayn wax wasiiro ku-xigeena. Ayaa waxaa warqadda saxaafadda u akhriyey xoghayaha guud ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Mahad Maxamuud Siciid, isagoona u akhriyey sida tan.
Ujeedo: magacaabis golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Galgaduud Sare markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay qodobka 46aad firqadiisa saddexaad, qodobka 51aad firqadiisa koowaad iyo tan labaad dastuurka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada shaqo ee shakhsiyaadka u taagan qabashada xilka dowladda Galgaduud Sare, markuu la tashtay xubnaha baarlamanka dowladda Galgaduud Sare, dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada dowladda Galgaduud Sare, kuna raacay tale soo jeedintooda, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 24-kii May 2016-kii magacaabay golaha wasiirada. 1, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Faarax, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa beeyada. Mudane Cabdirashiid Xaashi Cali Shirwac, wasiirka arrimaha gudaha. Mudane Olol Maxamed Xasan Garbacune, wasiirka qorsheynta dibadda iyo iskaashiga. Mudane Maxamed Cali, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Mudane Four Cabdulaahi Xirsi R, wasiirka amniga. Mudane Duraan Faarax Maxamed, wasiirka maaliyadda. Mudane Mustafe Maxamed Xaashi, wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska. Mudane Cusmaan Axmed Maxamuud, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Xasan Aw Maxamed Aamiin, wasiirka tamarta iyo beeyada. Mudane Daadir Cabdi Cali Dharaar, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdulaahi Xasan Siyaad, wasiirka caafimaadka. Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yacquub, wasiirka arrimaha diinta iyo uqaafta. Mudane Iraad Maxamed Wardheere, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda. Marwo Farxiyo Cali Nuur, wasiirka haweenka, qoyska iyo xuquuqda insaanka. Mudane Cumar Maxamed, wasiirka beeraha iyo iskaashatada. Mudane Cabdulaahi Cali Cabdille, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdikhadar Sheekh Axmed, wasiirka macdanta, batroolka iyo gaaska. Mudane Axmed Muuse Cusmaan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Maxamuud Maxamed Dhaqane Geesey, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Mudane Jaamac Cabdulaahi Cabdulle, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta.
Golahan wasiirada ayaa la malaynayaa in muddo 10 cishaa gudahood lagu horgeyn doono golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galguduud Sare, iyadoona loo codayn doono. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta SBC, Cabudwaaq.